Anigu markaan tayda ka warramo, anigoo caloosha hooyaday 2 bilood ku jira ayaa Hargeysa laga qaxay. Hooyaday ilaa iyo inta iga umulaysa way lugaynaysa. Dhibka hooyaday gashay muxuu ahaa?
Taariikhdana Ilaahay Qur-aanka wuxuu kaga warramay, wuxuu yidhi: "Uqsus ilqasas." Taariikhda ugu warrama. Maxaa laynooga sheekeeyaa Fircoon? Maxaa laynooga sheekeeyaa Asxaabul Ayka? Waa inaan ku cibro qaadannaa. Tani wayna soo martay, iyaanay dib inoo soo marin. Muslimka waxaa la yidhi, ninka muuminkaa god laba jeer lagama wada qaniino.
Waxaan ku suganahay khayryada caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Sawirro haddaba waxaa lagu soo kordhiyey sawirro muujinaya 1988-kii xaaladdii Somaliland ay taagnayd, dhibaatadii u geystay Siyaad Barre shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Sawirradan oo muujinaya, daawadeelayaan maanta idin hayaa.
Sheegeen xasuuqii waalidkii loo geystay ee awoyaashii loo geystay, waalidkii loo geystay. Aabbahay mujaahid buu ahaa, saamtii uu ka mid yahay. Dhaawacii weli ka soo gaadhay dee weli alaanka xabadii way ku jiraan. Marka haddee waxay noo muujinaysaa calaamadda inaga dambaysa in dadkeena la xasuuqay oo diyaaraddii madaarka ka kacday ay dib meesha ka kacday dib u xasuuqday. Marka hadda waa dhibaatayna soo martay, Ilaahay hadduu naga soo celiyey waan ka kabanaynaa, laakiin dib wixii ma garanaysaa sababaya oo dhan. Waxaan leeyahay shacabka reer Somalilandna isku duubnaada, iyana kala furfur laydinku samayn. Mucaar iyo muxaafid baa la isku duubnaado. Wax khilaafka yara dhexdeena yaaleen waan xalinayna. Marka taaladanna dee waa xusuus weyn oon marnaba qalbigeena ka baxayn. Waa sidiina loo geliyey ee dadkeena loo xasuuqayey ee aniga awooyaashay loo dilay, ma fahantay? Waxaan marnaba ilaabiya maaha dee.
Waxaanu leeyahay ku cibro qaata intaad ku cibro qaadan karaysaan. Intaasaan idinkula talin lahaa, sababtoo ah waadha dee dalkii burbur baa ku salladay. Dalkii burbur ayaa baleeg nooca loo galay dadkii jajab baa dad hantidoodu meesha taallay ayaa maanta ku burburay hantidoodii. Maanta dadkan kale hantidoodu magaalka ay buux dhaafisay, meel kasta nin kastaaba fooq ka taagtay. Yaa nin kastaaba maanta dhibtu ka fikraya, nin kastoo hanti leh wallaahi waa hantidiisa. Yaa markaa dunidu imika sidii hore maaha, way dallaacdo. Imika magaal wadannadii baan la simanno, qurux badatay. Meel kasta waa taa sawirada lagu gelayo, waa taa dhallinyaradeenu meel kaste ku gelisa sawirada. Inkastoo innagu Soomaalina, Soomaaliduna dagaalka iska jeceshahay, laakiin inaan ka taxadarnaa fiican wax kastoo innaga dhib inoo geysanaya oo ina anfacaya oo in ummaddana Soomaali walaalaa ay noqonno.
Goobta horta maanta waxay noo caddaynayso sawirada Hargeysa noo caddayn noo muujinayo, waayo goobta waxaa lagu dilay maanta aniga awogey uu ku dhintay, ma fahantay? Ana aabahayna isagoo yar ayuu xitaa ayuu baxsaa oo mar walba isagoo waxaa la helay imika isagoo laata jira ayaa aabbahay la helay buuri, ma fahantay? Marka walaa xasuuqa inoo geysan ayaa isagoo goobta lagu soo dhaxasay inaan ku qoos qaadano, aan wax ku qaadano, aan ku cibri qaadano. Marka dadkaan horta Soomaaliya horta waxaan leenahay horta dee Soomaaliya waa dad saara. Soomaaliya waa dowlad madax bannaan, weligeedna waxaan saa intaa jirtan, weligeedna waxaan saa. Marka marnaba ha ku hamini Somaliland ama hoos dhacday macallinkii hoos dhacdo, marnaba ha ku hamini Somaliland dee guul iyo gobnimo in rajayna markase.
Inay nooga sheekeeyaan xaqiiqda maalintaasi. Wallaahi maalin aad iyo aad u qadhaadh bay ahayd. Anigu markaan tayda ka warramo, anigoo caloosha hooyaday 2 bilood ku jira ayaa Hargeysa laga qaxay. Hooyaday ilaa iyo inta iga umulaysa way lugaynaysa. Dhibka hooyaday gashay muxuu ahaa? Markaasi in Hargeysa laga taago diyaaraddii wakhtigaanu rushaynaysay waxay tilmaamaysaa dhibaatadii aanu soo gallay iyo markaasi juhdigii waddanka loo soo galay. Ayay maantana la taagan yahay hees yaroo dee fanaaniin qaadeen in laga gubto. Ta annaga nagu dhacday maxaa looga guban waayey? Annagana haleeshay ee waalidkay ku dhacday ee waalidiinteydii kusii dhacday ee annagoo aan waxba galabsanoo maati ah inta diyaaradna lagu rusheeyo magaaladii aanu ku deganay in aanu ka qaxno. Annagu maalintaa maxaanu galabsannay? Sawirradan waxay muujinayaan Hargeysadii hore 1999-kii ilaa 88-kii intii u dhexeeyey. Maantana Hargeysa waad arkaysaa inay bilcbilcan tahay, bilan tahay. Maxaa sababay taa? Horumar anagu naftayda iyo maalkayga iyo muruqaygaba isku geynay baa sababay.
Maxaa laynooga sheegnay Asxaabul Ayka? Waa inaan ku cibro qaadannaa. Tani wayna soo martay, iyaanay dib inoo soo marin. Muslimka waxaa la yidhi, ninka muuminkaa god laba jeer lagama wada qaniino. Tii shalay inagu dhacday hadday maanta inagu dhacdo, mid baan ku daraya: dowladda taagta daran ee argagixisada Xamar ka jirtaa shalay waxay soo saartay laba qodob. Waxay yidhahdeen cadowga Soomaaliya waayo waa Al-Shabaab iyo Somaliland. Miciinoogu maxay tahay? Isaaq genocide bay soo celinayaan. Dadkii la xasuuqay ee taaladan loo sameeyey ee la baabiiyey ayaa maantana taa loo sameeya. Fariin waxaan u diraya dadka Muqdisho jooga ee reer Somaliland inay iskaga yimaadaan. Inankii diyaaradda maalintii dhoweed u shaqaynayay Kaawa ee hawada sare waa tii la deldelay, si aan bilaadanka loo dilin baa loo dilay.
Taariikhda Somaliland oo Hargeysu mar bay ahayd Imika siday tahay oo kale, sababtoo ah iminka looma baahnaa inaynu burburkii labaad aynu ku noqonno. Somaliland horey socotay. Waxaan leenahay reer Somaliland.
20 baynu taaganay. Haddaynu dib ugu noqonno 1988-kii, maxay noqon kartaa?
Taariikhdii hore haddaynu dib ugu noqonno, inkastoon aan anigu jiray, sida laga sheekay sawiraantana aynoo muujinaya, Somalilandna waxaa ka dhacay xasuuq badan. Diyaaraddan waxay rushaynaysay reer Somaliland iyo shacabkii Somaliland iyo muwaadiniintii. Waxaa inaga maqan dad Hargeysa intay leeg tahay iyo Somaliland intay leeg tahay dad la eeg ayaa inagaga maqan oo intaasoo milyan oo qof ah. Seebaynu ku raaci karraa maanta dadkaas amba aynu wax ugu sheegan karraa? Maanta waxaynu nahay Somaliland waa dal horumaray, cidna wax lagama qaban karo. Waxaan leenahay nacabku derbiyada ha jiidho, Somalilandna guul bay ku tallaabsatay.
Waa taariikh lama ilaawaana, waa taariikh sooyaalah, dadkoo dhan baa garanaya. Jiilka dhalan doona ayaa loo sharaxi doonaa. Waa taariikh xus iyo xusuus mudan. Waa taariikh ka dhacday Hargeysa sannaddii 1988-kii. Cid waliba way garanaysaa.
Dadkii waagaa joogay ayaad ka mid ahayd. Bal dhacdooyinkii maxaa kugu layaab badnaa?
Dadkii qaxay ee laga daba tegey. Marka diyaaradda bilaash meesha looma taagin. Waa jiilka cusub baan u sharaxi doonaa, insha Allah.